Wixii ka dambeeyey markii webiga Jubba uu ku fatahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo uu baabi'iyey in ka badan 2000 oo beer iyo ku dhowaad 500 oo guri oo ay degganaayeen dad shacab ah, ayaa waxaa isa soo tarayay qayladhaan ku aadan xaaladaasi degdega ah ee kasoo yeeraysa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkaasi Gado. Arrintan ayaa caro iyo niyadjab ku abuurtay bulshada gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku wareejisay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse war qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Cali Sheekh Aadan Cali Soomaali waa aqoon-yahan ka tirsan madasha aqoon-yahanada gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay inay bilaabeen olole looga gurmanayo dadka ay fatahaadu saameysay. Mar uu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in ilaa iyo hadda aysan arkin qorshaha dowladda ee wax looga qabanayo dhibaatada ka taagan Baardheere. Magaalada Baardheere maamul kama jiro, waddooyinkii galayay roobab ayaa xiray. Shacabka degmadaasi waxa ay u badan yihiin beeraley. Waxaa intaasi dheer fatahaadaha webiga oo saameeyey dalagyadii ay beerteen. Marka laga reebo madaxda xisbiyada mucaaradka qaarkood oo arrintan ka hadlay, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya arrinta Baardheere waxba kuma oran, ayuu yidhi Cali Soomaali. Waxa uu intaasi ku daray in aysan garanaynin sababta ilaa iyo hadda ay dowladda diiradda u saari la'dahay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo oo shacabka ku nool uu sheegay in markii horeba ay tabasho badan ka qabeen arrimaha dowladda, oo uu sheegay inay gabtay kaalinteedii xilli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay taagan tahay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Yuusuf Alqaadi, oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho, halkaa oo dowladda federaalka ay isaga iyo maamulka Baardheere kal hore geysay kadib muran ka dhashay isqabqabsi maamul oo ka jira degmadaasi, ayaa sheegay in arrin laga xumaado ay tahay masiibada ka taagan Baardheere iyo sida ay sheedda ugu daawanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa ugu baaqay shacabka gobolkaasi Gedo inay iyagu isku tashadaan oo aysan waxba ka sugin dowladda, isagoona sheegay in madaxda dowladda ay ceeb uga filan tahay labadii mar ee masiibooyinka ay ka dhaceen degmadaasi sida ay ugu falceliyeen. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay u mahadcelinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Baardheere, taasi oo muujinaysay sida ay wax u dhaceen iyo saameynta ka dhalatay fatahaadaha webiga Jubba ee uu u geystay degmada Baardheere. Wasiir Xamse ayaa sheegay in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee dalka in jawaab deg deg ah laga bixiyo xaaladda degmada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran ee ay bulshadu iminka wajahayaan xaalad bini'aadanimo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka ayaa sheegay in guddiga gurmadka qaranka ee deg dega ah ay yeesheen kulan deg deg ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay khasaaraha ka dhalan karta haddii webiyada Jubba iyo Shabeelle ay biyo keeneen iyo saameynta soo wajihi karta shacabka Soomaaliyeed ee ku teedsan labadaasi webi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa arrintan ka hadlay, iyagoona dowladda ugu baaqay in aysan indhaha ka daboolan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan tan degmada Baardheere.